وأظلنا شهر السلام ضيف يزور بكل عام، فإذا أهل هلاله في الكون ينحسر الظلام، في الكون ينحسر الظلام. ونفوسنا تهفو له وتهيم فيه فلا تلام، أيامه قدسية غيم سقى الدنيا سلام، غيم سقى الدنيا سلام. وأظلنا شهر السلام ضيف يزور بكل عام، فإذا أهل هلاله في الكون ينحسر الظلام، في الكون ينحسر الظلام.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa fadhigeennii afaraad ama xalaqadii afaraad ee barnaamijkeennii hadyu nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam fii Ramadaan. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam dariiqadiisii iyo hadyigiisii bisha Ramadaan sidee bay ahaan jirtay, see buu ahaa? Fadhigii afaraad waxaynu kaga hadlaynaa insha allahu tacaala fadhigan shareecadeenna waa shareeco ay asaas u tahay iyo gundhig waxa la yidhahda taysiir iyo rafculxaraj, fududayn iyo wixii cidhiidhi ah in ummadda laga koryeelo, laga fogeeyo. Takaaliifteeda iyo waajibaadkeedu marka horeba waxay ku salaysan yihiin tabarta bini aadamka iyo muxuu kari karaa. Maxaa yeelay Allaha abuuray ee yaqaano bini aadamka ayaa soo dejiyey, haddana u naxariis badan oo u turid badan. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa, laa yukallifu allahu nafsan ilaa maa aataaha, fattaquu allaha ma istatactum. Marka horeba takaaliifteeda iyo waajibaadkeeda iyo axkaamteedu waxay ku salaysan yihiin ibni aadamka karaankiisa iyo awooddiisa, wuxuusan kari karin laguma kallifin. Haddana bini aadamka shareecadan loo soo dejiyey acraaddiisa iyo duruufaha ku imaanaya ayaa haddana fududayn siyaadaa la sii sameeyey. Waxaa ka mida bini aadamka xaaladaha iyo duruufaha ku yimaada, ibni aadamku waa halmaamaa, waa halmaan badan yahay. Intuu ishalmaamuu wixii laga reebay sameeyaa, intuu ishalmaamo ayuu wixii loo diray waajibkii dayacaa ama ka tagaa. Halmaankaasi marka waa laynaga saamaxay oo waa laynaga cafiyey si guud. Si gaara soonka, nabigeennu sal alla alay wasalam xadiidka Abi Hurayra Bukhaariyo Muslim soo saareen wuxuu leeyahay: man nasiya wahuwa saa'imun faakala aw shariba falyutima sawmahu fainamaa atcamahu allahu wasaqaah. Ruuxii ishalmaama isagoo sooman oo cuna oo cabba, wixii soonka jebinayey sameeya, waxyaalaha kalena waa la mide, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam soonkiisa ha dhammaystirto, Ilaahay baa cuntada siiyey oo waraabiyey. Macnaheedu waxa weeye halmaankaasi u geeyey in uu khaldamo oo soonkii wixii jebin lahaa uu sameeyo, halmaankaasi loo qaban maayo. Soonkaaga wado, dhammaystiro, cuntadii wixii aad cuntay ee waxaad cabtayna siismo Ilaahay bay ahayd. Waa naxariista Ilaahay bay ka mid tahay iyo shareecadan yusrigeeda iyo fudaydkeeday ka mid tahay. Waxaa ka mid a haddii ruuxu ay aqoon darro u geyso ama ismoodsiis u geeyo waxyaalihii soonka jebinayey ama waxyaalihii loo diiday laga reebay ayuu ismoodsiiyey ama jahli aqoon darraa kaga dhacday, wuu sameeyey.
Ayadana sidoo kaleeto loo qaban maayo. Ilaahay naxariistiisa iyo shareecadan yusrigeeda iyo fudaydkeeday ka mid tahay. Markay soo degtay xadiidka Bukhaari iyo keyrkii ay soo saareen, markay soo degtay aayadda qur'aanka ah ee Ilaahay soonka kaga hadlayo, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri, min alfajri, kelimadaasi intayna soo degin oo aayadda inteeda kale soo degtay, ayaa xadiidka saxaabiga la yidhahda Cadiy bni Xaatim wuxuu leeyahay, yacni aayaddii ahayd habeenka mugdigiisa iyo maalinta iftiinkeeda oo laba liilan Ilaahay ka cabbiray, laba liilan uu Alla ka cabbiray, ayaa wuxuu u fahmay Cadiy bni Xaatim labadii liilan, labadii mugdigii iyo iftiinkii ayuu wuxuu u fahmay laba liilan oo caadi ah, laba xadhig oo caadi ah, laba muxuu ahaye shay oo caadi u fahmay. Wuxuu leeyahay waxaan qaatay buu yidhi dabar ama xadhig ama liilan baan qaatay, cad iyo mid kaloo madow. Markaasaan waxaan gashaday buu yidhi barkinta hoosteeda. Habeenkiibuu ku seexday, suxuurtiibuu u soo kacay, waa suxuuranayaa, cuntadiibuu cunahayaa. Xogaa markaan joogaba wuxuu yidhi labadii liilan ama labadii xadhig baan soo qaadaa, midabkoodii bal inay ii kala baxaan ka madow iyo ka cad ayaan fiiriyaa buu yidhi. Gurina waa ku jiraayoo guri yacni hoy buu ku jiraa. Waa iska watay buuhi, waa iska cunay, haddana waa kuna waa waday, waa waday. Markay kala caddaadeen labadii liinan oonoo guriga ku jira aan kala gartay, kanna waa madow yahay, kanna waa cad yahay aan kala gartay, markaasaan joojiyey buu yidhi. Markaasaa nebiga u sheegay buu yidhi sal alla alay wasalam. Wuxuu yahay markaa yidhi uu nebigu markuu u sheegay fadaxika, nebigu waa qoslay sal alla alay wasalam, waa muusooday. Markaasaa wuxuu ku yidhi ina wisaadaka idan la cariid, inamaa huwa alleyl, bayaadu annahaar wa sawaadu alleyl. Wuxuu yidhi Cadiyow, haddiiba wixii aayaddu ka hadlayso habeenka mugdigiisii iyo iftiinkii maalinta haddiiba barkintaada hoosteeda ay qaaday, aleelahay barkintaadu waa ballaadhan tahay buu ku yidhi, barkintaadu waa ballaadhan tahay. War Cadiyow, waxa laga wado laba liilan oo caadiya iyo laba xadhig oo caadiya ma ahee, waa habeenka mugdigiisa iyo maalinta iftiinkeedu markay kala baxaan oo kala caddaadaan, sidaasaa laga wadaa buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Saxaabigaa waxaa ka muuqata marka waagiioo baryey buu iska cunay oo suxuuranahayy, waagiina waa beryo, waa iftiin, laakiin meeshuu ku jiro labadii xadhig ma kala caddaanin. Fahamkaa la qalloocday, si khaldan buu u fahmay, masaladaa ku qalloocatay. Nebigu sal alla alay wasalam ma dhihin maalinkaasi waa kaa jabay ee soo qallee, ma dhihin nebigu sal alla alay wasalam. Sababtu maxay tahay? Ismoodsiis baa u geeyey, fahamkaa la khaldamay, waa khaldamay. Yaa marba haddii sidaasoo kale ay wax u dhacaan oo ruuxu saa u sameeyana loo qaban maayo, iyadana waxay ka mid tahay naxariista Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid a ruuxu inuu jaahil ka noqdoba sideedaba, in xilligii dhankii wakhtiga inuu jaahil ka noqdo, oo maalan qorraxdii oo aan weli dhicin buu wuxuu is yidhi way dhacday. Qorraxdii oon weli dhicin oo soo jeeda baa daruuro iyo intay wax ka qariyeen ayuu is yidhi way dhacdo, afurkii waa la gaadhay, wuuba iska afurayba. Soonkiisu ma jabayo cala asaxiix. Markuu ogaado inuu khaldamay unbuu joojinayaa, inta u dhimanna waa dhammaystiranayaa maalinka, soonkiisuna sax buu noqonayaa. Waxaana tilmaamaya xadiidka Bukhaari soo saaray, Asmaa binti Abibakar baa waxay leedahay radia allahu tacaala canhumaa, wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam ayaa waxaa dhacday bay tidhi, qorraxdii inay dhacday baan moodnay, markaasaannu afurnay bay tidhi. Markaan afurnay kadib baa waxaan aragnay qorraxdii oo soo jeedaa. Ruwaadda xadiidka qaar ka mida waxay leeyihiin lama amrin saxaabada inay soo qalleeyaan maalinkaas, maxaa yeelay ismoodsiis baa ku dhacay. Kullu daalika macnaheedu waxa weeyaan walaalayaal, yusriga iyo fudaydka iyo naxariista shareecadeennu ayaa waxaa ka mida bini aadamka acraaddiisa, xaaladaha aan ku talagalka ahayn, jahligu keenayo, halmaanku keenayo, qasabku keenayo, khiyaarkaba laga qaadayo inaan loo qabanin. Waxayna salka ku haysaa Aayadda Qur-aanka Ilahi yidhi tabaaraka wa tacaala: rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'naa. Nebiga waxaa ka sugan kamaa fii saxiixi Muslim, ducada markay mu'miniintu ku ducaysteen: rabbanaa laa tu'aakhidna, allow ha noo qabanin, in nasiinaa haddaan halmaanno, aw akhta'naa ama aan ismoodsiinoon gafno, Rabbiyow ha noo qabanin. Ducadaa markay ku ducaysteen, Alla wuxuu yidhi: waan idinka yeelay. Nebigaa sheegay sal lla lay slam, xadiidka saxiix Muslim ku yaala. Marka laysu qaban maayo. Xadiidkii nebiguna waa kii ahaa: saddex arrimood ummaddayda loo qaban maayo: wixii halmaan u geeyo, wixii ismoodsiis iyo khalad aan ku talagal ahayn uga dhaca, iyo sidoo kaleeto wixii lagu qasbo khiyaarka laga qaado. Marka soonkeenna aynu soomanahay, wixii arrimahaasi ay keenaan oo ruuxa khalad uu ku galo, Ilaahay fadligiisa tabaaraka wa tacaala loo qaban maayo. Fudaydka iyo yusriga iyo naxariista iyo turidda shareecadeenna iyo wanaaggeeda ayay ka mid tahay. Xalaqadii afraad ayaa intaa ku eg. Inta aynu midda shanaad kaga kulmayno, sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.